Ayagaa isguursaday, maantana ayaa kala tegey. Aniga mataqaanaa markay isguursanay waa joogay reerka wax dadka wax ka dhisan ka mid ahaa. Shalna ayagaa isguursaday, maantana ayaa kala tegey. Marka qaladkiina Happy beenta ah ka sheegaysan iyo qaladka saarsin ka.
Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaanna waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horreeya na daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay sii joogtaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wix fikradaada ana commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Way kala tageen, way kala tageen, anigu waa ogahay. Marka hadday qof xunta Happy waxa weeyaan horaa lagu arki lahaa xumaanta Cabdifataax, laakiin wuxuu yahaa la ogaaday tolkan way og.
Habeen wanaagsan. Hergabaab iga bixi laabaayataan i dulqaata codkayga hadaa maqlaweysiin. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho inta dhowr arrimood, laakiin sawiraan aad iyo aad uga xumaaday oo aad iyo aad ii taabtay oo aad iyo aad aan uga damqaday, oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ku nool Muqdisho oo wiil yar oo hadda dhashay oo qurux badan, maasha Allah, kusoo tuurtay. Wiilka markuu dhashay way soo tuurtay, dabada lagaa galo, dabada lagaa galo, dabada lagaa galo. Sawirkiisa arki doontiine, wiil yar aad u qurux badan, aad u qurux badan, oo haddee u badataba saacado dhalan ama hal maalin xataa iskale. Inta ka horeysan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Dee adduunka waa ka dhacda mugta, dadkooda caanka ah haddii wax dhib uu ka dhaco waa ka hadlaan idaacadaha mugta. Annaga idaacad leenahay mugta, dadkiina caanka ah. Gabar hadda waxaan arkaya afka furatay oo hadlayso oo dhahayso Happy Axmed walaasheedaan ahay, Happy iyo ninkii waa kala yaaceen, waa isku dhaceen. Maanta dhanna TikTok la dhex wareejina horta inay isku dhaceen oo kala yaaceen. Soomaali cidda u waranta ma aqaan aniga, meel ay wax ka keenaan ma aqaan, laakiin waxay sheegaan wax unbaa ka soo baxo. Kadib markii Happy TikTokeeda screen record laga soo qaadaan arkay TikTok lasoo geliyey, ayada iyo xaajigeeda fiidiyoyadii wada galeen oo dhan way ka saartay. Calaamatu matar fi saxaab way mugta, calaamadaas camal hadday dhacaan xoogaa cabsi cabsi. Bal gabadhan waxayna isla daawano.
Way kala tageen, way kala tageen, anigu waa ogahay. Marka hadday qof xunta Happy waxa weeyaan horaa lagu arki lahaa xumaanta Cabdifataax, laakiin wuxuu yahaa la ogaaday. Tolkan way ogyihiin wuxuu uu ogyahay, way ogyihiin wuxuu noqday. Ma fahanteen? Noqday, ma fahanteen? Marka beenta iyo baktiga meelaha social media lala wareegayo views waxba maahan. Beri aakhira la tegayaa. Marka beenta la iska joojiyo iyo wax meelaha lala wareegayo. Ayagaa isguursaday, maantana ayaa kala tegey. Aniga mataqaanaa.
Gabadhaas aqoon uma lihi, horeyna uma arkin aniga. Haddaa adinka aragteen ma ogi, ma tiktokera, ma youtubera, ma aqaan, ma facebookera, ma ogi. Waxay sheegaysa ma runbaa ma ogi, ma beenbaa ma ogi. Qofka caanka anigo markuu dhib ku dhaco qof kaloo caan ah hadduu sheego wixii waa saxa isleedahay mugta, laakiin dadan la aqoon. Kolley hadalkeeda waa aragtiin waxay sheegayso iyo waxyaabo badan. Anaa joogay, anaa ka dhaysaa isoo dhacay karara. Aniga wax ma aqaan, aniga waa naxaa mugta. Aniga Maxamed ah, maadaama aan ka mid ahay lamaanayaasha hadda social media ku jiro, lamaanayaal cusub oo soo wada galo isku faraxsan hadda arko waa farxa kow. Lamaanayaal isku faraxsanayo waqtigii dhammaaday oo dee calaf hadduu dhammaaday cidna ma celin kartee kala yaacay haddaan arkin waa ka naxaa. Wallah been idin sheegmayo, intay doonta ahaato, single I don't care, waxba igama qusayana single. Bal aan sii daawan.
Ayagaa isguursaday, maantana ayaa kala tegey. Marka qaladkiina Happy beenta ah ka sheegaysan iyo qaladka saarsin ka daaya. Gabadha maskiinta waxa weeyaan gurigeeda iyadoo joogto reerkeeda dhaqanaysa aa mataqaanaa laga soo tegay gurigii, mataqaanaa shalay iyadoo kirada bixinaysay oo biilka bixinaysay, wax walba sameynaysay oo looga
Arag waxa ay sheegayso naxli ah iyo balaaya isugu dhex wato. War hadday run tahayna dee weligeeday dhici jirtay oo it's not big deal. Inkastoon ka xumahay, hadday been tahayna been Allah ka dhigo. Kulley Soomaalida waxay wadwadaan waxunbaa ka jira. Dhowr qoysaan arkay oo TikTokii sawirada wuu ka saaray, video way ka saartay, wuu ka saaray, si loo leeyahay qararara, waaba soo baxdaa, waa kala yaaceen le. Marka been Allah ka dhigo. Kulley aragaane de aragaane.
La wareegaysiin iska joojiya. Hadday qof xunta Happy gurigeeda soo qaadan lahayd, gurigooda keensan lahayd. Aniga wax kastana waan ogahay, wax kastana waan la socdaa, walaashan macaan baan ahay. Marka Soomaaliya saas ogaada.
Run waay been waxaan u leenahay anaga dhow dadkii cuswata hadday aragtay qaaca kaa yeeraysa, wallahi qaaca ya. Lamaanayaasha waxaan uga soo hadlo waxay tahay mataqaan, aniga horaa laiga soo hadlay mogta beri Ilaahay ma keenay lacala dee wax dhacan Lay dhaafay baa mugta, ma lay dhaafani waa may saas oo kale yaa iska soo leey mugta, ilaahna ma tusee. Inta haddaan ugu gudbo, kulley warar jaba cakaaro imaan. Waxaan rabaa marka inaan waxay dadkan dad dowle arasay waybe dareen dowlad soomaal bishii sanad xataa ma dhamabe ya dad isku faraxsan muuqaalo duubayo, YouTube-kooda waa daawan jiray waxbeen. I don't know, I don't know. Ka gudub. Waxaan rabaa warniyow reer Madiino, wallahi horta Muqdisho wixii ka dhaca waa ka naxa, gaar ahaan Madiino wixii ka dhaco. Bulxubey ayaa waxaa ka dhacay qisa aad u xanuun badan. Hooyo hooyo ma dhihi kara taasi, habaar Allaha ku riday, habaar Allaha ku riday. Weli meelaha dabadeed waxaa uga adkaa weyse garac inta meelaha lagu soo ureeyey meelaha kusoo tuurtay. Hooyo Soomaaliyeed iska dheh, hooyo xun way taasi. Canug ay hadda dhashay oo yariis soo tuurtay, wiil ah, alxamdulilah dadaa helay oo soo qaaday. Shalay bay ahayd haddana wixii ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan Madiino. Waxaa ka dhacay eedo laba canug looga tagay, aabi uga tagay, ee mid dishay midna laga soo badbaadiyey. Reer Madiino waa soo waalateen marka nin xaafadaan nooga dheereyseen, xaafadda nooga dheereyseen. Koley qaladka ayada keliya ma lahan, dabadeeda dadka adkaan weysay waa lagu shubtay ayadan, ninkana waa la leeyahay. Laakiin walaalay, haddaadba markii hore uu shaydaan i nafku qaaday oo dabadaada ka adkaan weysay, canuga markaa dhashid ma inta hataa iska siisid, meel baad dhigtay habeen madow eyga iyo bisadahay hadday cunaan ka war maxaa samaynay? Ii sheeg waxa aa samayn lahayd hadday qaadaan eygii. Waa u talagashay, dhinacaagu ka dhintay, dhinacaagu ka dhintay. Dadna waxay taagan yihiin dhowr sano isqabaan oo dakhtar walbay tagaan oo wadaad walbaa la tagaa, quraan saar walbaa la tagaa, meel walbaa. Ilaahu awlaadna sii Alla. Meeqa awlaadaana meeq maanta meel aysan tagin aysan jirin awlaad la'aan, meeqa lagu beeraa xataa awlaad. Adigan dhiig dhiig Ilaahay dabada wax daabaas kaa geli, mid kale Ilaahay kuma sii, kuma dhihi kari. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Bal fariin u reeban qofka qof nooluu dhalay meel ku tuuray, iga geesisan, iga geesisan. Bal canug yar annaga alxamdulilah, inkastoo ayaan tahay wadaan ka maqannahay, iska ma mashquulnay, howlihii iska bateen, baby uu yimid, xamaalig uu yimid, YouTube wixii dhan isku keeni waayey, mashquulka uu iska batay. Dee haddaad 10 canug dhashido, 11aad midka ku imaadan waa farxee, waa jeclaanee mugtade ma kala jecladay. Yani waxaa jirta naxariis wax waalid ahaan ninka naagtaba. Alxamdulilah, muddo hadda maanta waa bisha waa 15 mugta kowdeeda Ilaahay canug nagu arsaaqay, aniga iyo Muniiro caafimaad qabaa, ayadoo caafimaad qabtaa, aniguna caafimaad qabaa. Iska dhaaf in meel la geeyo la tuuray, ma sidaan dhigaa xataa ay dhibaysaba inaan saarsanaado uma jecelnaha. Hooyadiisna sidoo kale. Side ma intay ka dhaleen carruurta waas, xaggay ka dhaleen? Xaggay? Waa dareensanahay, no, waa dareensanahay. Waxay ku dhaleen xarig la'aan. Waxaa la leeyahay garacay wadaa Soomaaliya haddana waa la isku caynaa mugta ila daalaada ilay lagu leeyahay, gacna daalaada gacmay, tii wacalka dhashay, tii wacalka waday, tii garaaca waday, tii kan waday, tii kaas wadaa lagu leeyahay mugta. Marka waxay isleeyihin intii lagu cayn lahaa, fiiriya, intii lagu cayn lahaayo canuga saas yeeshkanaysh lagu dhihi lahay, waxay rabaa inay tuuraan. Marka anyway, waxaan dhihi lahay Ilaahay ka cabsada, dad iska siiya asaan, dad iska siiya, kuley dhaafi maysiin, xaaraan macsiya. Doorashada adduunka dhan qabsatay, gaar ahaan Soomaaliya. Warna Soomaaliya inay doorasho ka socota umalaysaa, Turki doorashada ka socotay laysmari waay, laysku barbar dhacay oo bishaan 28-keeda dib loo dhigay. War anoo doorasho iyo siyaasad waxaas ba ogeyn xataa waa la socdaa, waa laysmari waay. Yidhi mid Kamaal ay dhahaan hadda soo baxay iyo Erdogan waa ismari waayey. Kule anaga shaqo kuma lihin Erdogan ubaan naqaanahay, dhulkaas iyo xoogaa daad hadduu imaado, roob imaado, daad qaadaya laamigi haba noo dhisaane, wax un bay noo qabtay. Erdogan aan taageersanahay, Erdogan Ilaahay soo celiya dhila, laakiin ayagaa yaqaan midka u roon doorashadaas siday u saameysay Soomaaliya. Laakiin Turki ku nool waxaan arkay ka hadlayaan, laakiin Turkida mar hore ay hadleen, waxay dhaheen dadka ajnabiga warbixino iyo doorashadii kama hadli karaan, halisna ay Turkida dadku waa dilaan, iska ilaaliya. Websaytyadooda aqriyey, Luqad Ingiriis ku hadlaayaan, Carabi ku hadlaayaan, cid ajnabi ka ah kama hadli karto. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan uga baxayaa, ana lagu dulqaatay intaan BCS ka mugta, laakiin warkaan gabadhan yartu daraad laga soo yaraan walaasheeda hadash been Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.